Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dersi kale oo ka mida duruusteennii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd bisha Ramadaan, siraha ku duugan, maqaasida iyo ujeedooyinka Ilaahay subxana wa tacaala u doortay, acmaasha saalixa ay la gaarka tahayna Rabbi subxaana wa tacaala uu jideeyey, kuwa lala wadaagana laga dhigay kuwa bisha Ramadaan marka la gaadho xukumkoodu sidii hore uu ka adkaanayo, ajarkooduna uu ka badanayo, dembiga la galaana saasoo kale uu noqonayo mid ka ciqaab daran dembiyada wakhtiyada kale la galo. Darsiganina wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanta iyo towbadkeenka, Ramadaanu watawba. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedooyinka iyo maqaasida uu ka leeyahay ay ka mid tahay in nafta lagu saxo, isla markaana lagu hago waddada toosan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, Rabbina subxaana wa tacaala raali gelinaysa addoomahana danta oo adduunyada intay joogaan iyo aakhiro markay Ilaahay subxana wa tacaala hortagaan. Arrimaha adilada tusisay waxaa ka mida qowl llahi tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay muuminiintu la hadlay, waxaanu u sheegay in lagu faral yeelay soomka bisha Ramadaan. Waxaa kaloo Rabbi uu raaciyey ujeedooyinka soomka faralyeelistiisa laga leeyahay inay kow ka tahay inay dadku ka bartaan taqwo, naftoodana taqwo inuu ku tallaalo. Taqwaduna waa qofku inuu sameeyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diray, wixii Ilaahay u diidayna inuu ka fogaado, u noolaado sida Ilaahay uu ka doonayo. Towbadkeenku markaa taqwada ayuu ka mid yahay, oo qofkii dembiye hore u sameyn jiray soomka bisha Ramadaan waa inuu sabab ugu noqdo dembiyada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uga tago, oo fogeynta dembiyadaasi Ilaahay subxana wa tacaala ay ka fogeeyeen uu ka soo noqdo, oo soomkuna uu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweeya. Taqwada waajibka ah ee ay tahay soomka in laga kasbado oo laga barto oo laga faa'iido ayuu toobadkeenku uu ka mid yahay. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay soomka bisha Ramadaan loo soomo iimaan iyo ajardoon, iyo salaatuleylka bisha Ramadaan loo tukado iimaan iyo ajardoon, iyo leylatulqadriga salaada loo tukado iimaan iyo ajardoon, in arrintaasi ay sabab u tahay in addoonka loo dembi dhaafo. Addoonka wax loogu dembi dhaafana waxaa u weyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada uga toobad keeno, oo dembiyada uu ka dhex baxo, go-aansado dib inaanu uga noqonahayn, wixii hore uga dhacayna uu ka murugoodo, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala cafis iyo dhaafitaan uu weydiisto. Wixii xuquuqa ee la xidhiidha dembiyada uu galayna inuu iska gudo, taasina towbadiisa ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay towbaddu inay waajib ku tahay dadka oo dhan. Marka towbadda laga hadlayo lala hadli maayo dadka cusaada qura, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey ee farale ka tegey ama waxyaabo xaaraana sameeyey oo qura lala hadli maayo. Ilaahay towbadda wuxuu kula hadlay muuminiinta oo dhan: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Muuminiina, Ilaahay u toobad keena dhammaantiinba si aada u guuleysataan adduun iyo aakhiraba, oo waxaa fiicaneed jeceshiin Ilaahay aada uga heshaan, waxa xune aada dhibsanaysaanna aada uga badbaadaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala toobadkeenkiina uu idinkaga badbaadiyo. Bisha Ramadaan waa waktiga ugu munaasibsan ee qofka muslimkaah uu toobad keeni karo, waayo wixii towbadda ugu yeedhayey iyo wixii ku caawinayay oo dhan ayaa ku dhan bishan Ramadaan. Waa marka koowaadee waxaa loo sheegay qofka muslimka ah haddii uu soomo isla markaana uu dembiye sameynayo in soomkiisaasi aanu yeelanayn ruuxdii iyo xaqiiqadii Iyo qiimihii iyo waxtarkii laga rabay soomka. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun ee munkarka ee macsiyada ah iyo baatil iyo wax kastoo Ilaahay diintiisa khilaafsan, ha ogaado Ilaahay baahi uma qabo inuu cunadii iyo cabitaankii uu ka tago. Ujeedada soomka laga leeyahay maaha inuu intaa ka tago, ujeedadu waa inuu dembiyada uu ka tago oo uu toobad keeno. Ujeedadu waa inay xubnihiisa oo dhami soomaan. Ujeedadu waa inuu is-ilaaliyo. Ujeedadu waa inuu isbedel wanaagsan uu sameeyo, xaaladii xumeyd uu ku jiray uu ka guuro, oo xaalad wanaagsan oo Ilaahay subxana watacaala u dhoweysa addoonku uu galo. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dad sooman oo soomkooda waxay ka faa'iideen aanay jirin oon gaajiya haraad aan ahayn. Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcatash. Fara badanaa qof sooman oo soomkaa wuxuu ka faa'iiday ay tahay waxa uga xaasil garoobay uu yahay gaajo iyo haraad. Maxaa soomkiisa markaa bilaa ajar ka dhigay oo darajooyin uu ugu gaari waayey? Dembiye ahayd inuu ka toobad keeno oo bisha Ramadaan uu la soo gaadhay oo isagoo Ramadaan ku jira weli sidii uu u samaynayo ayaa sabab u noqday in ajarkii soomkiisu uu baaba'o. Toobadkeenka mar walba waynu u baahannahay, oo fogaanshaha Ilahay aynu ka fogaanay ee cadowgeenna ibliiska uu ka yahay aynu u dhowaanay, inaynu ka soo noqonno, Ilahay aynu usoo dhowaano si Ilaahay noo jeclaado, raalli inooga noqdo, aynu u guuleysano adduun iyo aakhiro. Waa arrin mar walba aynu u baahanay, laakiin bisha Ramadaan baahi gaara baynu usii qabnaa, waayo bisha Ramadaan sidaasi aynu sheegnay soomkii qofku inuu ajar ka helo oo Ilaahay subxana watacaala uu ku darajeeyo, waxyaabaha lagu xidhay waxaa ka mid ah inuu dembiyada iska daayo. Iska dayntaasina waa inuu Ilaahay subxana watacaala uu uga toobad keeno. Xaqiiqada soomkuna inaanay ahaynuun wixii Ramadaan horteed xalaal ahaa ee Ramadaan markay soo gashay la xaaraantimeeyey, maalinimada Ramadaan ee dadka sooma laga xaaraantimeeyey in la iska daayo inaanay ahayn, ee ay tahay in xubnahoo dhami ay ka soomaan can jamiici almuxaramaat waalma'aathim ayaa laynoo sheegay, wax kastoo xaaraan iyo wax kastoo dembiya. Qofka muslimka ahi inuu towbadda aada ugu baahan yahay bisha Ramadaan waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid a haddaanu dembiyada iska khafiifin oo aanu Ilaahay subxana watacala uga toobad keenin oo culayskooda uu la soo galo bisha Ramadaan oo bisha Ramadaan ay ugu soo gasho, oo isagoo soomaya oo tukanaya haddana dembiye kale uu sameynayo, sida inuu been sheegayo, dadka xamanayo, isku dirayo, caytamayo, dacaayadeynayo oo been ka sameynayo, ribadii uu ku dhaqmayo, qish uu sameynayo, musuq maasuq uu sameynayo, wax uu xadayo. Arrinta noocaasi ahi waxay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay addoonka towfiiqdiisa iyo waafajintiisa uu ka haysto, addoonkaas uu noqdo hayru muwafaq. Walihaada dad badan oo soomka Ramadaan uu ku adagyo, maalinka Ramadaan iyo soom ku waajibay xaaraan cunaa, kuwa salaada faralka aan tukan, kuwa cibaadaadka Ilaahay subxaana watacaala bishan uu dhex dhigay aan ka khaniimaysan. Arrinta asbaabteeda waxaa ka mid ah in Ilaahay uu ku ciqaabay dembiye ay sameeyaan Ramadaan horteed oo Ramadaan ay kusoo gaadhay ama Ramadaan dhexdeedaba ay bilaabeen, oo Ilaahay subxana watacaala inay uga toobadkeenin. Oo dunuubtu waa min acdami asbaabi alxirmaani can alkhayr. Qofka Ilaahay khayrka inuu ka qadiyo, khayrka laga garbaduubo, waxyaabaa u daran ee keena weeye. Marka haddaad dareento khayrkii inuu kugu culusyo, kugu adag yahay, oo naftaadu aanay u soo jeedin, ishubi oo dib isugu noqo oo naftaada xisaabiyo wixii dembiye aad ku jirto Ilaahay subxaana watacaala uga toobadkeen, si aana markaa taasi u dhicin oo khayrka aanad uga qadin oo addoon khayru muwafaqa Ilaahay towfiiqdii ka qaaday aanad u noqon, dembiyada ka toobadkeen. Saasoo kale si cibaadada Ramadaan, soom iyo salaad iyo dikri iyo duca iyo sadaqadba ay kuugu dhadhanto oo iimaan aad uga siyaadsato, khushuucna uga kororsato, qalbiga u nadiifi. Oo dembiyadu qalbiga daxal bay saaraan, uskag iyo wasakh bay mariyaan.
Wasakhdaasi markastoo dembigu uu sii bato way sii badataa. Dembi kastoo aad samaysaa bar madow in qalbigaaga lagu sameeyo lagu dhufto ayuu sabab noqonaya, sida Ilaahay subxana watacala uhi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kanuu yagsibuun. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yihi: faayumaa qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktatun sawda. Qalbigooda daxal baa dahaadhay. Qalbi kasta oo aqbala macaasida oo Ilaahay daraaddii uga tegi waaya oo soo dhoweeya, bar madow baa lagu dhuftaa buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa marka dambe qalbigu uu madoobaado. Hadduu qalbigu saa noqdana, xataa cibaadaadkii isagoo samaynaya u dhadhami maayaan, iimaano ka ziyaadsan maayo, Alla ka cabsi uga kordhi maayo, toosnaan diineed uga ziyaadi mayso, khushuuci uga kordhi mayso, cibaadadii xaalkiisa waxba ka bedeli mayso, oo saameyn iyo raad la taaban karo ku yeelan mayso. Markaa si aanay taasi u dhicin, toobadkeen. Ramadaan waxaa ku dhan waxyaabaha qofka ku caawinaya inuu toobad keeno. Ilaahay baa addoomihiisa u yeedhayo la: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir. Khayrka doonaya u soo qaabil, toobadkeenku khayrkaasuu ka mid yahay. Kii shar doonayowna gaabso, waktigani wakti shar maaha, waa wakti qiimo badan oon mudnayn in lagu lumiyo shar iyo macsiyo iyo wax Ilahay lagaga cadhaysiinayo. Haddii la toobad keeni waayo, dembiyadii lasii wadana, waxay noqonaysaa inaan sharkii laga gaabsan ee sharkii weli qofku uu kusii socdo. Marka hadalkaa laftiisu nuxurkiisu waa dacwa ila atawba waliqbaal cala alkhayr, waa yeedhmo dadka loogu yeedhaya inay toobad keenaan, khayrkana inay qaabilaan. Ramadaan waxaa la galaa jawi iimaani ah, si jamaaciya loo soomaya, cibaadaadkiina loo sameynayaa, taxafudka iyo is-ilaalinta dadka ayaa fara badan iyo waheelanaanta khayrka. Taasina qofka waxay ku caawineysaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keeno. Arrintan natiijadeedu waxay noqonaysaa inaad naftaada xisaabiso, dembi kastoo aad nafta ku ogaatana inaad go'aansato inaad Ilaahay uga toobad keento, toobadda shuruuddeedii inaad xaqiijiso, oo ah inaad Ilaahay daraaddii dembiga aada uga tagto, isla markaana dembigii aad ka dhex baxdo oo aduu weli kusii jira toobadkeen ma tihid. Aada go'aansato inaanad ku noqon oo aad ka murugooto dembiga culayskiisa iyo dhibkiisana waxa weeyaan aada dareento. Waxyaabaha markaa toobadkeenka aada u adeegsan karto, aada u kaalmaysan karto, waxaa ka mid ah inaad nafta u sheegto dembiga iyo caaqibo xumadiisa iyo foolxumadiisa iyo dhibaatada adduunya aakhiraba addoonka uu ku leeyahay, iyo khasaare mooyaane faa'iido marnaba inaan looga dhaadhicin. Allah aada caasiyeyso weynidiisa inaad nafta dareensiiso, inaanu kaa mudna inaad caasido, uu yahay kii ku abuuray, kuu nicmeeyey, oo ay tahay inaad u mahadnaqdo, mahadnaqiisana ay ka mid tahay inaad adeecdo oo aanad caasiin. Sidaasoo kale fadliga ay towbadu leedahayna akhri, oo falaax iyo guul in lagu gaadhayo, Ilahay inuu kugu jeclaanayo, in Allah yuxibu atawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Nolol wanaagsan toobadkeenka inaad ku gelayso oo cidhiidhiga iyo diiqada aad kaga baxayso. Dadka wanaagsan la rafiiq oo la fadhiiso, saaxiibada xunxunna ka tag. Dadkii markaa dembiilayaasha ahaan jiray ee toobad keenay siiradooda iyo taariikhdooda akhri oo dhegeyso. Ilaahayna subxaana wa tacaala bari adoo qalbiga xagga Ilahay u jeedinaya. Arrimaha iyo kuwo kaleba waxay kugu caawin inaad toobad keento. Nastakfir Allaha subxaana wa tacaala wanatuubu ilayhi wanas'aluhu an yuciinana cala dalika wayuwafiqana lahu. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi, wasalaamu calaykum.